Xagee buu ka yimid? Meesha ka timid dee aad ya haddaad gaargacan usoo samaysatay inaanu anagu dhulku siino, kuma hayna dhul annaga. Waxaan u malaynayaa in ay faa'iido u tahay weyn dadkeenna. Midda koowaad, waxaa ka muuqatay foolxumo aada u fara badan ayaa ka muuqatay waddadaas. Gaari ma mari karin, ammaanna ma ahayn. Laamiga bartankiisa ayaa gaarigacmadu yaalleen. Laamigiis gawaaridu maraysay suuq ma noqon karaa lagu ganacsado? Ma noqon karo. Ilaa iyo meel kasta oo dadkeena ka mid ah inta sawira laga qaado, satellite image laga qaadaa, nala kusoo dhaliilaya, warsee waxay yihiin. Intaa waa turayna, waa u turayna. Biyihii baa laga soo gudbay. Xilligii biyaha dadkii kharash badan baa galay, dhibaato badan baa ku dhacday, guryihii bay dib u dayactirteen, xaasaskii magaciisii waxoogaa turinshiyay ku gaareen. Dhowr bilood baan u turayna oo lahayn ha ka kicinina, iska daaya. Dhowrkii bilood kadib ogeysiisyaan bixinay. Marka faa'iido badan bay u ahayd, amnina way u ahayd, bilicna way u ahayd, faa'iidana way u tahay runtii. Dadkeenna laftiisana waxaa u roon inay ammaankooda meelaha loo asteeyay ku ganacsadaan. Qof walba wixii uu heli lahaa laamiga isagoo jooga, wuxuu heli lahaa gurigiisuu ku helayaa. Qofna wixii loo qoray ma weynayo. Ayagu siday aaminsan yihiin sidaas maaha. Waxaan ka codsanaynaa inay dalkeenna nala wanaajiyaan oo nala habeeyaan. Haddaad qofka hadda halkaan dejiso, tiraahdo meeshaan ha ka soo dhaafin, halkaas ku ganacso, wixii Ilaahay kaa siiyo, markuu aad sii jeensatid buu laba tilaabo ku daraya, dallad kale kusii daraya, dhagax kaleu sii dhigaya, waddadii oo dhan ba xiran baad arkaysaa maalin dambe. Waa mucjiso waay. Waxaa loo baahanya dadkan inay nala shaqeeyaan oo ay dad wadaniyiina noqdaan, wadooyinkooda bannaystaan. Qofka degaya waa inay iyagu intooda kale weeraraan oo yidhahdaan na hor degi maysid, waddadan annagaa iskale, dadkeennaa leh, public waaye. Annagu publickii markii ay isqabsadaan baa u imaanana, waxaan leenahay banneeya meeshaan, waa sax waaye. Laakiin qofba qof buu ka aamusaya, waddadii oo dhan bay xirayaan. Wadaniyiin maaha. Waxa maanta la cunayo waa wax iska dhammaanaya. Qof waliba meeshii uu tago ayaa calafkiisa ku helaya, Ilaah baana qoray. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka shaqaysaan quruxdiina magaaladiina, inaad ka shaqaysaan, calafkiina waa helaysaan.
Gudoomiye, meel kale ma u samayseen dadkaas suuqa weyn joogi jiray oo laga kaxeeyey, meel kale oo ay degaan ama xarumo kale oo dowladdu u samaysay ma jiraan?
Way lahaayeen. Dadka laamigaas dooban intooda badan suuqyadan xero dayax ayay ka tageen, way lahaayeen. Inta yar oo hartayna waan isku daynay. Haddeerna meel suuq meel kale oo aanu banaynay oo korontada ahaan jirtay baa loogu talagalay, meel kale oo ilaa laba meelood oo kale loogu talagalay baa jira. Marka ayagaasaan waxaan geyn karna geynaynaa, laakiin hal sax maaha. Qofku intuu gaari gacan soo samaysto ama shan gaari gacan, 10 gaari gacan soo samaysto, laamiga soo dhigo, inuu yidhaahdo haddaad halkan iga kaxaynaysa laamigaa meel isii, ya dee sax maaha. Suuqyaan ugu talagalay dad baan siinay. Hadday suuqyadii buuxaan, maalin walba gaari gacan baanu sii tabcaynaa, haddana dhul sii siinayna, ma laamiya xagee geyna annaga, xagee la geynaya? Sax maaha. Qofka meesha aan ka kaxaynano kasta inaanu boos u helno sax maaha. Sababta xagee buu ka yimid marka hore? Meeshaan waa banaan, laami bay ahayd.
Shacabka iyagoodu meelo hore ay lahaayeen waxaa jirtay, sida anagu helano xogta, ay guryahooda hore iska gateen markay suuqa soo aadayeen imaanayeen, kadibna dowladdu tiri dib ugu laabta. Ma jiraa wax nidaam ah oo taasan kaga degsan?
Suuqyadii aan kuu sheegay oo waaweynaa baa jira. Markaan dowladda hoose soo xirtay oo ay laamiyadii tageen, annaguna meelihii ay xirteen baan soo xirannay. Kadibna heshiis baa ka dhacay oo dadki waxay yidhaahdeen laamigana waa ka tegaynaa, meelahayagana waa ku noqonaynaa. Qof booskiisii laga qaaday ma jiro, qof walba meeshiisii baa la dejiyey. Meeshiisaasaa lagu nadaaminayaa in wixii dayactiro ay u baahan yihiin loo dayactiro. Hadda waxaa dayactiro ku socdaa suuqii kawaanka oo aada u foolxumaa, dayactiro ku socdaa. Waxaa la baneeyey wadadii weyneyd oo meesha aadka u foolxumayd oo jambiga ku haysay iskuulka Bardacad ayaa loo habeeyey oo loo jarjaray. Markii qashinkii laga qaaday oo aan u habeynay baanu u jarjarnay oo dejinay dadkoodana, hal qof oo laga qaadayna kuma jiro. Maalintaan u habeynaynayna suuqay taagnaayeen, waxay ku hayeen waa wareey, meeshii baa nala ka gadanayaaye, waa wareey bay ku hayeen. Markaan u hagaajinayn, alxamdulilah rabbi, sidaan ma aanan moodayn bay leeyihin. Marka ayadaan u habeynay meelihii baqaarada ahaana habeyntii baa ugu socota in la diwaan geliyo, dowladdu ay diwaan geliso. Ya wax dhiba kama jiraan. Miyaad aragteen qof aan boos ka qaadnay? Maydaan arag.
Qof aanu meel ka qaadnay oo qof kala siinay oo cadaalad darro aan ka galnay, haddaad weligiin aadaan ma soo helaysaan, ma soo helaysaan. Qof aanu meel ka qaadnayna ma soo helaysaan, qof aanu meesha inta ka qaadnay qof kale siinayna ma helaysaan. Qof aan wax u wanaajinay ma qof aan wax ka xunaynay weligiin ma soo helaysaan. Haddana waa qaylinayaan, waa iska qaylinayaan. Waxay la qaylinayaan anigu waa aqaanaa horumarkaan la tusin. Meeshaanaan kuu hagaajinayaa, ka kac, aan carrakaawo kuu marinaynaa ayay ka dhawaaqayaan. Waa dad u bartay in cadaalad darro lagu sameeyo ayay u barteen. Ya annagu cadaalad darro kuma samaynayna dadkeena. Intaan isku fahminaan ahna intaas waa.